Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkiiba mar idinkaga yimaada telefishinka Somali Cable, istuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhanka tabinta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bicays Cabdulaahi Riyali. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka intiisa badan laba shir oo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya wakiila ay uga qayb galeen. Shirkii ka dhacay magaalada Davos ee Switzerland, isla markaana uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayey arrimaha dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale lagu lafaguray arrinta kale ee ku aadanayd in ganacsiga adduunka lagu meelmariyo. Shirkaasi oo madax ka kala socday wadamada horumaray ee dhanka dhaqaalaha ay ka qayb galeen. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxaa kusoo gabagaboobay kulan madaxeedka 30aad ee madaxda Midowga Afrika, kaasi oo intiisa badan looga hadlayay arrimo dhowra oo ay qayb ka ahaayeen ammaanka, xasiloonida qaaradda Afrika, horumarka iyo weliba sidoo kale iskaashiga. Waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleete arrinta tahriibka oo labadaba Soomaaliya dhibaatooyin ballaaran ku haya. Barnaamijka ayaa ku maqli doontaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay. Muhiimadda shirkaasi iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa ayaynu gorfayn doonaa, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka warbixinaya guud ahaanba kulanka natiijadii ka soo baxday iyo waxyaabaha la filayo in 2063da Afrika meesha ay dooneyso inay hiigsato ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Balse waxaan jeclaan lahay marka hore inaan ku horumaro magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Dhowaan waxaa ka dhacay shirkii madaxda Midowga Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inooga qayb galay shirkaasi, waxa uuna ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana shirkaasi uu ahaa mid markaasi muhiimadiisu ay ku saabsanayd arrimo Soomaaliya quseeya oo ay qayb ka ahayd arrimaha tahriibka iyo la dagaalanka argixisada, ciidanka dowladda Soomaaliya si loogu bedeli lahay kuwa AMISOM ee iminka Soomaaliya jooga. Kulanka markuu soo gabagabooba kadib, madaxweynaha dowladda Soomaaliya dalka ayuu kusoo laabtay. Kulankaasi iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Dadkan warfaafinta Soomaalida ee maanta aeroboortka isugu yimid waa idin salaamay. Waxaan warbixin kooban idinka siinayaa shirkii socdaalkii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegey iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka madaxda Afrikaanka, shirkoodii shirweynahoodii 32aad. Waxaa shirkaas ka horreeyey madaxweynaha tegiddiisa Addis Ababa, waxaa ka horreeyey tegid anigu aan tegey iyo wafdi la socda oo u gogol xaaray shirka madaxweyneyaasha. Madaxweynaha si aada ayaa loogu soo dhoweeyey Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa soo dhoweeyey. Soo dhoweyn fiicanna waa loo sameeyey. Kabacdina markuu shirkii bilowday, madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey shirka dhowr khudbadood, dhowr mar ayuu ka hadlay. Hadalkaas oo madaxdii meesha joogtay aada u jeclaysteen oo aada u soo dhoweeyeen kaalinta Soomaaliya ay ka gelayso shirka madaxweyneyaasha Afrikaanka. Shirku wuxuu ku saabsanaa arrimo badan baa looga hadlay. Sanada kan mowduuca shirku wuxuu ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo isaguna shirka mowduuca ugu weyn isaguna uu ahaa, laakiin aan mowduuc soconaya isagoo aan sanad keliya ku koobnayn, wuxuu ahaa dib u hagaajinta iyo dib u habeynta ururka Midowda Africa si loo tiigsado oo loo gaaro, si loo gaaro tiigsashada ama himilada Africa ee 2063.
Barnaamijkaas ama dib habeynta Afrika waxaa hogaaminayey madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, oo noqday sanadkan loo doortay inuu noqdo sanadkan guddoomiyaha ururka. Barnaamijku oo dib habeynta ama hagaajinta waxqabadka iyo howlgallada ururka Midowga Africa waxaa ku jira mawaadiic badan oo dhib yaraynaysa in la gaaro himilada 2063da ee Afrika leedahay, oo ah in Afrika dadkeedu ay noqdaan kuwo horumar gaara, kuwo nabadgelyo iyo nolol wanaagsan gaara, iyo kuwo la mid noqda ummadaha adduunka kaleeto ee horumarka iyo nolosha fiican ku nool. Si taa loo gaaro, barnaamijku qaybo badan buu lahaa dib hagaajinta Midowga Africa ee uu Paul Kagame hogaaminayo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Afrika iyadu ay isku tashato, in Afrika mashaariicda ay iyadu leedahay ay iyadu maalgeliso. Sidaa daraaddeed waxaa la goostay in dal kasta uu bixiyo dhaqaalihiisa ama maxaa la yihahdaa alaabta uu dibadda u diro in 2% ka mid ah AU-da la siiyo si ay iyadu isugu filaato ama ururka Midowga Africa isugu filaato. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha mawaadiicda ugu waaweyn oo ka mid ah qodobada ugu waaweyn oo ku jira waxaa ka mid ah in haweenku la kordhiyo ka qaybgalkooda ururka Midowga Africa, iyo in la kordhiyo dhallinyarada kaalinta ay ku leeyihiin ururka Midowga Africa, iyo waxyaabo kaleetoo la mid ah. Marka labadaa mawduuc oo midna yahay la dagaalanka musuq maasuqa oo ahaa mawduuca ama thiimka sanadkan shirka, iyo barnaamijkaas kaleetoo ballaaran oo ah dib hagaajinta Midowga Africa si loo heer kor loogu qaado waxqabadkiisa si loo gaaro himilada 2063 ee uu Paul Kagame hogaaminayey, isagana in waa laga dooday. Shirku wuxuu ku soo dhammaaday in mashaariic ajendayaashii ama wixii la keenay oo dhan ay ugu muhiimsanaayeen labada qodob aan tilmaamay in la oggolaado oo la ansixiyo. Marka waa la isku raacay in la dagaalanka musuqmaasuqu uu muhiim u yahay horumarka Afrikaanka, iyo in ururka AU-da ama Midowga Africa in dib loo qaabeeyo, dib loo hagaajiyo, iyaduna ay muhiim u tahay si loo gaaro hadafka ama himilada laga leeyahay ee la rabo in la gaaro 2063. Soomaaliya qeyb fiican bay ka qaadatay doodaas. Madaxweynuhu wuxuu ka sheegay golaha shirweynaha in Soomaaliya ay kaalinta hore ka geli doonto la dagaalanka musuqmaasuqa, ayna jirto xeer la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay ansixiyeen golaha wasiiradu. Wuxuu kaloo madaxweynuhu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin qorshaha dib loogu hagaajinayo Midowga Africa ee hogaaminayo madaxweyne Paul Kagame si loo gaaro hadafka iyo ujeeddada ay Afrikaanku leeyihiin 2063. Madaxweynuhu qodobka ugu dambeeya oo aan warbixintan idinku sheegayo waxa weeye, madaxweynuhu intuu meesha joogay wuxuu arkay madax badan oo gooni gooni u arkayey, oo ugu horeeyaan madaxda IGAD. Wuxuu arkay ra'iisul wasaaraha Ethiopia, wuxuu arkay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Sudan, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha South Sudan, oo kulligood kala hadlay saaxiibnimada iyo isbahaysiga dalalka ka dhexeeya. Wuxuu kaloo madaxweynuhu dalalka xusuusiyey in Soomaaliya ay adduunka ku soo noqotay ayna rabto inay kaalinteeda ka qaadato, sidaa daraaddeedna ay Soomaaliya sanadkan murashax u tahay ama u taagan tahay inay noqdaan inay ku guuleystaan Xogeeyaha fulinta ee ururka IGAD. Marka uu ka codsaday dalalkaasna inay ku taageeraan dalka Soomaaliya mowqifkaas. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kaleeto arkay dalal kaleeto madaxdood, iyo wuxuu arkay madax kaleeto ay ka mid yihiin xogeyaha guud ee jaamacadda, xogeyaha guud ee UN-ka ama maxaa la yihahdaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyo European Unionka wafdi ka socda iyo wufuud kaleeto oo iyagana uu kala hadlay, uga warbixiyey sida madaxdii horeeto uu arkayay, uga warbixiyey horumarka Soomaaliya gaartay ama sanadahan dambe oo dhan ee Soomaaliya u socotay, laga soo bilaabo maamuladii kala dambeeyey dowladda Soomaaliya, maamulka Soomaaliya hadda jiraana oo isagoo madaxweynaha ka yahayna ay sii wadi doonto iyo ra'iisul wasaarihiisa, iyada oo uu tilmaamayey caqabadaha jirana uu tilmaamayey oo horumarka keliya uusan ka hadlaynin. Arrintaasna waa la soo dhoweeyey, waana la jeclaystay, waana lagu bogaadiyey Soomaaliya horumarka ay samaynayso iyo dadaalka ay waddo. Waxaana la ballan qaaday in la garab istaagi doono Soomaaliya si ay caqabadaha dhimana uga gudubto. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, intaa waxaan kaga gudbayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka warbixinayay arrimaha shirka magaalada Addis Ababa ee madaxda Afrika. Magaalada Davos ayaan jeclahay markan. Shirka ka dhacay magaalada Davos ee waddanka Switzerland waa shir ay kasoo qayb galeen in ku dhow 70 madaxweyne dal, kuwaasi oo dhammaantood ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday wadamada dhanka ganacsiga ku horumaray. Waxaana shirkaas sidoo kale la xasuustaa inuu ahaa kii ugu ballaarnaa ay kasoo qayb galaan madax intaasi la eg sanadda 2018-ka, inkastoo sanad walba Janawari shirkaasi dunida meel ka mida lagu qabto, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub. Madaxweyneyaasha kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa kuwa wadamada dhaqaalaha ku horumaray. Ugu horeyna waxaa khudbadda furitaanka shirkaasi ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Indiya oo khudbad dheer halkaa ka jeediyey. Waxaa ka hadlay sidoo kale shirkaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha Canada, Jarmalka, Ingiriiska iyo weliba kuwo kale oo dhammaantoodba arrimaha ganacsiga ka hadlayey. Shirka waxaa gadaal uga soo biiray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo aan la aaminsanayn inuu kasoo qaybgalayo, balse gadaal codsigii ka aqbalay. Waxaana Trump lagu xasuustaa inuu aada uga soo horjeeday waxa loo yaqaano globalizationka ee dunida iminka ganacsigeeda uu ku shaqaynayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaana khudbad dheer halkaasi ka jeediyey. Dowladda Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, inkastoo uusan khudbad ku lahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shirkaasi muhiimad ballaaran u lahaa waxa uu kulamo la yeeshay oo shirka kaga faa'iidaystay madax Soomaaliya muhiimad gaara u leh. Waxaana ka mid ahaa madaxdii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Norway, Canada iyo weliba madaxweynaha Rwanda. Waxaa sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu la kulmay madax kale oo ka kala socday wadamada caalamka ee shirkaasi ka qayb galayay. Waxaana shirka diiradda lagu saaray horumarka dhanka ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamadiisa ku tilmaamay markii uu soo laabtay inay ahaayeen dhammaan kuwa wax ku oola, waxa uuna sheegay in Soomaaliya iminka ay noqonayso mid tallaabsatay. Haddaba si aan wax badan arrintaasi ugu gorfayno, shirkaasi Soomaaliya maxaa looga casuumay, ujeedada ay ku lahayd maxay tahay? Soomaaliya lagama wici jirin shirka noocaas oo kalea ee looga hadlayay arrimaha ganacsiga caalamiga ah. Waxaa laga wacaa wadamada caalamiga ah dhanka horumarka dhaqaalaha sameeyey. Soomaaliya ognahay inay taa dowladda iska liidato. Si arrimahaasi aan u lafa gurno oo barnaamijka Xog iyo Xaqiiq aan u jeexjeexno, barnaamijka waxaa marti ugu ah Ustaad Cabdicasiis Cali Diiriye oo ah khabiir markaasi dhanka gorfeeya arrimaha dhaqaalaha, isla markaana ah bare ka tirsan jaamacadaha gudaha magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Cabdicasiis, kusoo dhawow marka horeete telefishinka Somali Cable. Waxaa inooga warbixisaa bal arrintan shirkan iyo ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bal marka hore shirkan noo sharax.
Shirkani oo ah madasha dhaqaalaha adduunka waxaa la aasaasay muddo ku dhawaaday 40 sano ka hor. Ujeedadii loo aasaasana waxay ahayd markii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee dunida ay dhaceen in recovery lagu sameeyo ama kabsasho lagu sameeyo dhaqaalihii dunida ka dhaca, dhaqaalihii wadamada reer Yurub ee baaba'ay. Taasaa marka waxaa ka abuurmay in 1944 la qabto Bretton Woods system, taasoo lagu abuuraayo wadamada loo yaqaan ama ururada loo yaqaan IMF iyo World Bank. Ujeedada keliya marka loo aasaasay madashan iyo hay-adahaas ka horreeyay waxay ahaydba in wadamadii reer Yurub ee ku baaba'ay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad in loo sameeyo kabsasho dhinaca dhaqaalaha ah. Taasaa marka waxay keentay in la sameeyo IMF iyo World Banking. Kabacdina waxaa ugu dhawaaqay 1971 meelahaas waxaa ugu dhawaaqay in la sameeyo madal ay dunidu ku midaysan tahay oo ay kusoo bandhigaan dhaqaalahooda.
So taasaa waxayba sabab aasaas u ahaydba in la aasaaso madal noocaan ah. Soomaaliya waa markii ugu horreysay ka qayb gashay, so waa wax fiican. Laakiin marka laga hadlayo inta badan wadamada, waxyaabaha ugu horeeya ee lagu aaminayo waxaa kow ka ah corruptionka. Haddii wadanku oo wadan uu yahay transparency iyo accountability, inta badan waxaa lagu casuumaa madalaha noocan oo kale markii dhaqaalaha laga hadlayo kale. So marka Soomaaliya waxay recommendation ay soo jeedisay IMF ayay waxaa sabab u noqotay inay ka qayb gasho madasha adduunka oo hadda ra'iisul wasaaruhu matalay.
Sababta Soomaaliya xilligan loo wacay adigoo nala wadaagaya maxay tahay silada?
Soomaaliya lixdii bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa hay-adaheeda inta badan ay ku howlanaayeen barnaamijkan loo yaqaano si loo yareeyo musuqmaasuqa, in laga xisaabtamo. In dowladdu marka waxay raadinaysaa laba shay oo ah accountability iyo transparency. Accountability ah in qof kasta oo xukuumad dowladda xil ka haya in lagu xisaabtamo xilka uu dowladda ka hayo, iyo transparency ah in dhaqaalaha meesha ay ku baxayaan, meesha ay kasoo galayaan, soo xisaab xir ay keentay xukuumaddu iyo aaminaad ka imaata IMF-ta. Labadaasoo isbiirsadaa waxay sabab u noqotaba in Soomaaliya madal noocaan uga casuumo.
Sida aan la soconno, waxaa shirkan kasoo qaybgelaya dowlado waaweyn oo madaxweynihii Maraykanka ayaa tegay iyo xubno kale oo dunida caanka ah. Marka haddii aynu ka hadlayno dhaqaalaha noocaas oo kale ah ama qaabka loo shaqeynaya ganacsiga oo ku aadanaa qaabkan reer galbeedku u yaqaaniin globalizationka oo kale, Soomaaliya bal ka waran iyo sida ay u shaqeyso.
Horta intaan globalizationka u gelin, shirkaani waxaa inta badan ka hadla dhowr qofooda ka qayb gasha. Waxaa ka qayb gala top leaders businesska, dadka ugu sareeya ganacsiga adduunka waa ka qayb galaan. Waxaa ka qayb gala saxaafadda, waa loo ogolaadaa. Waxaa ka qayb gala dadka celebrate-ka ah oo inta badan guuleysta. Sidoo kale waxaa ka qayb gala hogaamiyaasha adduunka oo kale. Intaas markay isku imaadaan sanad kasta, marka January, every January waa la qabtaa shirkan. Waxaa looga hadlaa marka waxyaabihii caqabadihii ugu dambeeyey ay shirkaani ama dunida ka dhacayo kale. Soomaaliya marka adduunyadu waxay qaateen globalization. So marka Soomaaliya globalization ma qaadan kartaa? Africa globalization ma qaadan karaan? Soomaaliya globalizationisku adduunyada waa laga sheegaa oo hadda anaka shaqaale ajnabi waa joogaan oo wax walba waa la keenaa, laakiin waqti xaadirkan hadda la taaganya, maadaama aana dowlad xooggan haysan, globalizationisku suitable kuma aha Soomaaliya, sababtoo ah globalizationku wuxuu keenayaa free movement. Haddii free movementiga keena, waxaa yaraanaya in canshuurihii la yareeyo, in dadku iyo alaabuhu waqtigaba ay kusoo xaadiraan. Hadda waddankeen keliya waxaa keliya dowladda dhexe ku tiirsantahay waxaa waaye dhaqaalaha ka soo gala kaabayaasha dhaqaalaha, ama dekada ha ahaato ama airport ha ahaato. So haddii ayagii marka globalization aan aadno, globalization wuxuu u baahan yahay in dadka dunida export ay sameeyaan, ayagana export loo sameeyo. Laakiin anagu waxba dhoofinge, anaga waxaan noo soo dhofeeya. So globalizationisku marka nooguma habboona markii la hadlaayo dhaqaalaha oo kale adduunka.
Marka waxaa leedahay shirka noocan oo kalea marka uu yahay Soomaaliya haddii ay ka qayb gasho macno mana, laakiin muhiimadda ugu ballaaran waxay noqonaysaa haddii la qaato globalizationka in Soomaaliya xilligan aysan awoodi karin.
Ma yaha, Soomaaliya ma awoodi karto. Waxyaaba badanaa isbiirsanaya, sababtoo ah afar shaya inta badan economic growth marka laga hadlayo wadamada, afar shaya inta badan ayay waxay u yihiin aasaas. Afartaas shay waxaa ugu horeeya in la helo natural resource waddanku leeyahay oo kale. Soomaaliya natural resource waa leedahay, laakiin lama faa'iideysan. Waxyaabaha qodobka labaad ee xoojinaya economic growth waxaa kamid ah waddanka ka maqan waxa loo yaqaano investment of human capital, oo macnaheedu tahay dhalinyarada ma shaqeeyaan, dad qof shaqeyda ma laha. So unemploymentiga marka aad uu u baahsan yahay. Qodobka saddexaad ee waxyaabaha xoojin waxaa kamid ah physical waxa loo yaqaano investment, oo ah mashiino iyo warshado Soomaaliya ma lahan ayadana economic growthki. Marka meesha qodobka ugu dambeeya ka qayb qaadan waxaa kamid ah entrepreneurship. Wadamada dunida dhaqaalihii soo kac markaa aragto, waxyaabaha ugu horeeya waxaa kamid ah entrepreneurship, hal abuur, small businesska badan. So marka haddii damo small business ay bataan, waddanka dhaqaalaha soo galaya, GDP-gii sare u kacaya, dowladdan waxay ka samaynaysaa in dhaqaalo revenue meesha uu ka soo galo. So marka anaga economic growth-keena wax badan wax badan ayaa sabab, wax badanna waa maqan yihiin. So marka
Cabdicasiis Diiriye, waxaa tahay qof wax badan ka og arrimahan ganacsiga islamarkaana khabiir ku ah. Marka aad fiiriso Soomaaliya xilligan oo kale, sidee la dhihi karaa waa maadaama dal soo koraya uu yahay ganacsigiisa, sidee la dhihi karaa waa loo horumarin karaa oo Soomaaliya dunida uga xirmi kartaa?
Soomaaliya waxyaabaha ugu horeeya ay ugu horumari kara waxaa ka mid ah in la sameeyo, in la soo celiyo waxyaabihii dhaqaalihii Soomaaliya ay ku tiirsanayd. Waxaa ka mid ah beerihii, waxaa ka mid ah kalluunkii, waxaa ka mid ah xoolihii. Example, dowladda dhexe markay jiraan, beeraleydu waxaa jira season ay soo saaraan dalagyada. Marka sanadihii ugu dambeysay dowlad la'aanta waxaa keentay xilligii dalaggu soo go'ayay in lagu aadiyo in foreign aid ay imaato oo galley ama masagadii waddanka baxayo kale.
So dowladdu marka waa inay sameydaa discouragement oo ah businesska. Marka inta badan laga hadlayo international businesska, dowladuhu si aysan u joojin ganacsiyada caalamiga ah waxay sameeyeen waxa loo yaqaana quota. Quota macnaheedu waxaa waaye any countries ee adduunka jooga ha keena productiga. Productiga waa loo ogolaanaya, laakiin maxaa laga sameynaya? Dowladdu way xadida, waxay leedahay 200 oo kiish ka badan ma soo geli kartid. Sababta u xadidaysa waxaa ka mid ah waxaa rabaa inaysan niyad jabin local industry. So marka Soomaaliya ma lahan sharcigii foreign aidka ama direct investmentigii, caqabadaha ka jirta exportka annaga ma samayno oo waxba Soomaaliya dibadda uma dhoofiso. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqaalaha waddanka, waxaa ka mid ah taxation. So canshuur ka qaada ma lahan oo dowladdii dekadda iyo airportkii wax ka qaadaa. So marka mar kastana haddee dhaqaalaha awooddiisu iyo dowladda sida ay tahay waxay ku xiran yihiin ammaanka ama security-ga. So marka in taxationka iga adahay, in laga yahay natural resource-gii, khayraadka dabiiciga ahay. So marka the more marka waddanku oo exportkiisa oo bato, the more GDP-giisa uu badan yahay. So marka taas ayaa aad ugu fiicnaa in la helo.
Soomaaliya oo aan ognahay meesha ay dunida corruption kaga jirto, markaa ma is leedahay waa la gaaray xilligii ay ku riyoo lahayd inay cagaheeda ku istaagto oo shirar noocaas oo kale ay hiigsato?
Horta ma markii madasha noocan laga qayb galaayo, mase Soomaaliya meesha ay ka timid, mase maanta meesha ay joogto? So anaga wax badanaa noo dhiman. Waxaa noo dhiman hay'adihii cadaaladda. Corruption markii la qabto, waxaa rabaa dowladihii dhexe Siyaad Barre corruptionka iyo qabiilka godow inta qodow u duugay, uu leeyahay waa kaas musuqmaasuq iyo qabiil waa dhintay. So marka corruptionku waa wax dadkii ku nool. Corruptionka inuu batana waxaa keenaya system aan jirin, hay cadaaladda ma jirto. Maanta qofka markii xilka ugu wareejinayo, markii la eedeeyo oo ugu ogaado musuqmaasuq, waa in loo fuli karaa laanta cadaaladda. So cadaaladdii nooma dhisna. So marka haddii aan rabno marka musuqmaasuq inaan wax ka qabano, waa in la dhisaa awoodna ay yeeshaan, ay u madax bannaanaadaan hay'adaha garsoorka ama cadaaladda. Taasaa marka musuqmaasuq yarey karaa. So marka musuqmaasuq wuu socon doonaa oo uu jiri doonaa ilaa nin xil qabanaya aan la ogeyn waxa uu haysto, waxa uu meesha la yimid, waxa uu beriga tagaayo aan la ogeyn, iyo shaqada uu qabanayo iyo garsoorkii iyo cadaaladdii aan dhisnayn. Intaysa jira musuqmaasuqu wuu jiraa, duniduna wayna og tahay. So marka wax micnaa ma samaynaysa marka anagiyo musuqmaasuq qabahayna inaan ka qayb galno madal noocaana. Waxay noqon doontaa just maqaam in calankii Soomaaliya uu meesha ka taagan yahay. So laakiin wax micnaa ma samaynayso. So
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo waxay tahay, aanu ka faa'iidaysanaya sumaadda barnaamijkan Xog iyo Xaqiiq nagala soo qayb gashay, Ustaad Cabdicasiis, Soomaaliya xilligan ma kaaga muuqataa inay koriinsho dhanka dhaqaalaha ay sameynayso markii loo eego sanadadii hore?
Meelo kala duwan haddii laga eego Soomaaliya xilligaani, dhaqaaluhu sanadihii wax iska bedela maaha. Haddii dhaqaaluhu ma ahan dekadda iyo airportka wax ka soo gala, miisaaniyadda naftigeeda halkaasa dekadda iyo airportka waxaa ugu jaangooyaa international donors wax ay keenaan. Laakiin beerihii ma lahan, ma jiraan. Kalluunkii Soomaaliya ma dhoofiso, lamana soo saaro. Xoolihii sidoo kale. Soo ma wax iska bedelay markii laga hadlaayo waxyaabaha ay waddanku ku tiirsan yahay oo kale soo saarkooda? Soomaaliya warshado ma lahan. Yaanyada ugu yar adduunyada waa import, waa bariiskii waxaa laga keenaa dibadda. So marka weli wax iska bedela dhaqaalaha ma lahan. Mar kastana dhaqaaluhu wuxuu ku xiran yahay systemka ama hay'adda ama sharciga markaas qolada xukuumaddu waxqabadka iyaga iyo qorshaha iyaga ay la imaadaan ayuu ku xiran yahay. Inta badanna waxyaabaha annaga ugu badan ee ganacsigeena saameynaya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana foreign aid. Example, haddaan hadda dhinaca siyaasadda ka fiirino, waddan kasta ee raba inuu Soomaaliya waddan noocan oo kale ah oo rabo inuu alliance ama isbahaysi la yeesho kale ama uu isku dayo inuu xitaa inuu u dhowaado, wuxuu ogaanayaa waddanka Soomaaliya waddan noocee waa waddan aada u liita, waa waddan security lahayn. Wuxuu sameynayaa foreign aid, daawo iyo raashin uu u keenayaa si dadku ay u aaminaan waddankani waxa uu yahay, kabacdina waddankiisa u fisho. So marka waxa ugu badan marka u baahana waxaa waaye in aan ogaano maxaan haysanaa, maxaa noo yaala. Wadamo badan oo Soomaaliya ay ka dhaqaalo badan tahay, oo Soomaaliya waa waddan xeebta ugu dheer Africa iskale, waa waddan bad ku taalo, waa waddan Indian Ocean iyo badda cas ay marto, waa waddan adduunyada iskale. So marka inaa wax badan laga fekero, dad muwaadiniin ah og xaaladda maanta ay taagan tahay, meesha u soconno iyo wadamadii wadamada adduunyada meesha ay marayaan, dad noocaas u fekeraya ilaa laga helo, wax dhaqaalaha iyo wax siyaasad midna isbedeli maayaan.
San tahay Cabdicasiis Diiriye, Cabdicasiis Cali Diiriye, oo ah khabiir dhanka ganacsiga iyo weliba arrimaha xiriirka dhaqdhaqaaqa ganacsiga ku takhasusay.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay labada shir ee ballaarnaa ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka qayb galeen ee magaalooyinka Addis Ababa iyo Davos ka dhacay, oo intooda badan arrimaha Soomaaliya lagu soo hadal qaaday. Inta barnaamijka midkaan lamid a aynu ku kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka Xog iyo Xaqiiq Cabdiciis Cabdullaahi Riyad oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.